Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay buugga raadraaca taariikhda Soomaalida oo uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale oo loo garan og yahay Ambasador Cawil. Buuggan oo si weyn uga sheekaynaya taariikhda Soomaalida ayaa waxaa munaasabaddiisa ka soo qayb galay badiba golaha wasiirada Somaliland, siyaasiyiin, xildhibaano, dhallinyaro, haween iyo mudan iyo marti sharaf kale, kuwaasoo xiiseynayey qoraaga iyo sidoo kale buuggani raadraaca taariikhda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland, kuwaasoo ku dheeraaday buuggani ou qoray Ambasador Cawil.
Xuseen ama Ambasador Cawil sida loo yaqaano waa khabiir runtii aqoon-yahana oo waqti badan soo joogay taariikhda Soomaalida, oo aan taariikhdiisu ku ekaynta Somaliland keliya, waqti fara badan hadday ahayd waqtigii Ingiriiska iyo waqtigii Soomaaliya la ahaa iyo waqtigii Somaliland la ahaa, intaba waa ay ka soo joogay. Runtii waan jeclahay shaksiyan dadka inaan dhegaysto ama shaksiyaadka inaan dhegaysto aan aadka u jeclahay inuu ka mid.
Hambalyaynayaa safiirka Xuseen Cali Ducaale. Buugii la qoraa runtii wax dhib yar maaha. Hadduu dhib yaraan lahaa, cid walba way qori lahayd. Waxaa laga yaabaa intayna halkan fadhida inta buug qortay 10% inay ka yartahay. Sababtuna waxa weeye, buug wuxuu u baahan yahay fikir. Qofka markuu buug qoraayo, waxa ugu horreeya isweydiinaya waxa weeye: fariinta aan doonayo inaan diraa maxay tahay?
Caawa waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo daahfurka labada buug ee uu qoray Ambasador Cawil Cali Ducaale, oo in badan aanu anagu waqti isku soo qaadanaan isleeyahay labada buug iyo inaanu ku qorinba waad haysaa, ayaa ii nasiib wanaaga. Runtiina waxaa la qorayaa waa kala jaado dee, waxna waa wax cilmi ah, waxna waa dee wax kitaabka munasilka oo kale iyo diinta iyo ku taxalluqa sharaxeeda.
Waxaan u mahadnaqayaa Ambassador Cawil oo runtii xafladdan ku soo bandhigay labada buug ee taariikhda ah. Taariikhda ku xusan labada buug waxaa ku duugan taariikh aada iyo aada u qiimo badan oo ka hadlaysa sooyaalkii Somaliland ay ka soo martay raadraaca taariikhda Soomaalida iyo meelihii ay naga gaadheen tuunturooyinka aan loo baahnayn.
Suldaanku aad buu u mahadsan yahay, kelmadihiisii ugu dambeeyey aad iyo aad baan u fahmay. Xuseen waxaan ku casuumaynaa Jaamacadda Hargeysa. Waxaanan doonaynaa in uu aanu title la fara badan, mid qura maaha, laba maaha, ilaa 10 title inaanu u diyaar garayno oo wuxuu ka og yahay iyo titladaasi inay research dhallinyaradani u hadho ay iyo papers la qoro oo dhallinyaradan dhaxal u noqda in uu maxaan ku rahdaa warbixinteeda bixiyo.
Taniyo markii Sagaljet ay bilowday daabacadaha iyo soo bandhigidda buugaagta, ay kor u kacday qoraaga buugta ku salaysan taariikhda iyo cilmigaba. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu kaalin muhiima kaga jirno kobcinta afka iyo cilmiga taariikhda dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Somaliland. Buuggan Raadraac One, iminkana editionkiisii labaad aan soo bandhigayno, waa mid ka mida buugaagta ugu qiimaha badan ee aanu daabacnay soona bandhignay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii, la qabaa saaxiibadeedii iga horreysay iyo inta fadhidaba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caawa nafsulansiiyey oo aanu ka mid nahay dadka ka soo qayb galay bandhigga buugga uu qoray aqoon-yahanka Xuseen Cali Ducaale, Ambasador Cawil, oo ah anigu aan odhan karo idina ay la qabtaan inuu yahay Asadka Somaliland maanta u nool ee ay tahay qofkii doonaya tala military inuu wax cid ka weydiiyo uu ka weydiin karo, qofkii doonaya aqoon inuu wax ka weydiiyo uu ka weydiin karo.
Kama dhawo weli waxaan ka doonaynay ama aanu ka rabnay Cawil weli kow iyo laba ma joogto, afar buug buu marayaa. Waxaanu Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyay kaa doonaynaa 20 buug ama 25 buug. Waanaad kari kartaa, waanaad haysaa aqoonteedii, maskaxdeedii, cilmigeedii iyo waayo-aragnimadeediiba. Wixii aad soo martay oo dhani waxay buuxin kartaa library. Waxaana ka codsanayaa waayo-aragga Somaliland inay qoraan oo ay ka qoraan wax.
Buuggiisaa hore ee Raadraaca Taariikhda Soomaalida waan akhriyo, waan dhammaystiray. Kanna iminka muddaan gacanta ku hayay, meel wanaagsan baan marinaya, isagana waxaan rajeynaya inaan dhammaystiro. Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Ambassadorku Xuseen Cali Ducaale ugumuu talagelin buuggan inuu hanti iyo wax lamida ka sameeyo. Buuggan iyo kiisii hore qofka dhalinyarta ah ama da'du doonaba ha ahaadee akhriya, waxaan is leeyahay wax badan buu noloshiisa ka bedelayaa.
Qoraaga buugga Ambassador Cawil, waxaan Ilaah uga barya subxaana watacaala inuu cimrigu u barakeeyo, inuu caafimaadku siyaadiyo, tacabkaa uu geliyeyna in ay runtii shacbiga reer Somaliland uga tegay dhaxalkaa qoran in iyaguna ay kuwii ka dheehda xogaannimo iyo waayaarnimo Ilaahay ka yeelo.
Qoraalnimadu amba buuggu, sidii rag horeba sheegeen, taariikhaha waxaa la isku soo gaadhsiin jiray ninba ninka ka weyn baa fadhiisan jiray markii hore si uu xog u helo waktigii amba uu isagu yaraa amba aanu dhalanba wixii dalka ka jiray. Maanta waxaynu jaanis u helnay dhalinyarada iyo waayeelka maanta nooliba in waktiyadii inaga horreeyey innaga wixii dhacay ay bugaagtani ku soo koobmaan.
Ugu dambayntii, qoraaga buugga ayaa halkaasi kaga sheekeeyey waxyaabihii ku dhaliyey inuu qoro buuggani Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee buuggani ama qoraagu uu isha ku hayey.
Nin 22 jir ah markuu noloshiisa ku bilaabo xabsi, wax sahlan maaha xabsi. Waa markuu xarlagoon lahaa ee uu suuqa wareegi lahaa. Waxaan ahaa 22 jir markaan xabsiga galay. Waxaan xasuustaa markaanu soo noqonnay, waxaa dareemay inaan dadkeenu dareensaneen in dowladnimo ka luntay. Ma dareensaneen. Sagaal sarkaal baanu ahayd, waanu shirnay. Qabriga Sheekh Muuse Ducaalaan ku shiri jirnay habeenkii, aan u lugeyn jirnay si aanay saraakiisha koonfureed u arkin baabuurta anakoo wadano, aanay u shakiyin. Miyaa iska shaqaysataa nin jala gaadha, nin meel kala gaadha, mise fursad baa haysataanee dowladnimadii baa soo celisaa?
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.